Ma tahay qof ku nool magaalada Hargeysa? Waxaan ku hayaa bushaaro la yaab leh. Marna ma jeclee inaad barato cilmiga dhaxalka, isla markaanaad ku shaqaysato, ummadda islaamkana ugu adeegto. Akademiyadda Sunna ee barashada cilmiga faraa'idka ayaa bixinaysa koorasooyin bilaasha, kaasoo soconaya muddo 9 bilooda, waxaana hore uga qalin jabisay dufcaddii koowaad. Khamiistan ayaa la bilaabayaa dufcadda labaad, kuwaasoo dhiganaya silsilaadka kala duwan ee kutubta cilmiga faraa'idka. Waxaana laga bilaabayaa masaajidada kale ah: Masjid Tawfiiq oo ku yaala xaafadda 150-ka, masjidka Imaamu Muslim oo ku yaala xaafadda Goljanno, masjidka Mubaarig oo ku yaala agagaarka iskuulka Gacan Libaax iyo macadka Ansaar ee ku yaala 150-ka. Gelinka hore waxaa dhiganaya ragga, xagga gelinka dambe ay dhiganayaan dumarka. Haddaba ka faa'iidayso oo cilmigan si bilaasha uga baro Akademiyadda Sunna ee barashada cilmiga faraa'idka. Waa culimo dhallinyaraa kuwaasoo takhasus gaara u leh cilmiga faraa'idka, si bilaashana dadka u gaadhsiiya.